Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay nin la sheegay in bam-gacmeed xalay uu ku tuuray bar koontarool ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen oo ku taala degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Ninkani bam-gacmeedka ku tuuray ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in bam-gacmeedkaasi uu ku geeriyooday askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo kormeer ku tagay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka kormeerkiisa, isagoona u mahadceliyey ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ninkaasi gacanta ku soo dhigay.
Salaan kadib, caawa waxaan kormeer ku nimid degmada Yaaqshiid, kormeerkaasoo ku saabsanaa sidii aan ugu kurgeli lahayn wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka bandowgii. Caawa maqribkii degmada waax ka tirsan waaxda Horseed waxaa lagu soo tuuray bamgacmeed. Bamgacmeedkaas waxaa nooga shahiiday askari ka tirsan ciidanka booliska. Sida laamaha amnigu xaqiijiyeenna, waxaa gacanta lagu dhigay mid ka mid ah argagixiyihii soo tuuray bamka oo la qabtay horey. Waa markii labaad oo isla waaxdaas lagu soo tuuro, asna kii ka horreeyey waa la qabtay sida ciidanku ay noo xaqiijiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya una ammaanaya ciidanka booliska sida wanaagsan oo ay heeganka ugu jiraan mar walba. Annaguna waxaan diyaar idinla nahay inaan idinku dhiirigelinno hawsha haysaan. Maamulka degmada iyo shacabka waxaa laga rabaa dadka kusoo dhex dhuumanaya sida hadda ay nagala shaqeeyeen in la qabto, in degmooyinka kalena ay uga daydaan. Dad qof walba oo fal amni darro sameynaya oo kusoo dhex dhuunta shacabka, annagaana laga rabaa inaan iska qabanno. Haddaan shacabka iyo maamulka iyo ciidanka aysan wada shaqaynayna, wax diidaya ma jiro maalin walba in lagu soo dhex dhuumo, in lagu soo dhex dhuunto. Marka Yaaqshiid maamulkeeda iyo ciidankeedaba waa ku ammaanan tahay in markii labaad qof bamgacmeed soo tuuray oo argagixisada ka tirsan ay qabtaan.
Maalmihii lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir waxa uu kormeero kala duwan oo ku bixinayay degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo ugu kuurgalayay amniga caasimadda Muqdisho si looga hortago weerarada Al-Shabaab inta badan ay kusoo qaadaan xarumaha dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.